Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shumarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Home Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaynu halkan aynu updating isku siinaynaa, aynu dib isula socodsiinaynaa euro Swiss franc oo aynu hore usoo oo daras ugu soo sameynay channelka Home Capital Network iyo YouTube-ka. Horaan idinku soo dhigay iyadoo free ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu hore u sheegnay, waxaan markaa priceku wuxuu dhowray, wuxuu sameeyey halkaa dynamic support, halkaasuu dhaafi waayey, isagoo aad mooday channel in qaab channel ah uu u socdo priceku. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka su-aasha aynu halka aynu ka amba qaadayna waxay ahayd: priceka ma kor baynu u raacnaa mise hoos baynu u raacnaa? Sicirka euro Swiss franc ratekeedu imikuu jaban yahoo wuu qaaliyoobi doonaa oo saasaa faa'iida inoogu jirtaa, mise waxaa laga yaabaa inuu weli diyaar maaha, waxaa laga yaabaa inuu hoos socdo? Marka waxaynu dooranay inuu priceku uu qaaliyoobi doono. Marka waa inaynu inta goorgoor tahay uu jaban yahay markaa iibsanaa, si hadhowto aynu siibino. Waayahay, markaynu ka duulaynay aragtida ah suuqa xaggee uu socdaa, directionka u socdo, waxaynu go'aansanay maxay? Waxaynu go'aansanay inuu kor soconayo, inuu kor soconayo, maadaama uu priceku in badan hoos soo socday oo uu dhowrayay haddana dynamic supportka. Supportku waa zone egad, waa zone sicirka buyersku ama dadka suuqa ku jira ay u arkeen markaa sicirku inuu jaban yahay oo uu mukhaarij yahay, dabeedna buy bay ku wada galeen. Buy waxaa habboon in buy loo galo mar walbo priceku uu hoos soo degoba. Waxaa habboon markaa in buy la iibsado badeecadda markaa shayga. Mar kasta uu qaaliyoobana oo uu cirka isku shareerana, sababka macaashida waad sii iibinaysaa. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxa weeyaan sicirkii markuu zoneha soo gaadhay, waxa weeyaan uu muddo dhowrayey dynamic supportka. Waa support aan sinayn oo aan sinayn oo aan beega ahayn, ee iyadoo priceku haddana hoos socdo, haddana waxaa jirta zone uu dhowrayo. Supportka aawadii waxaynu niri priceku wuu soo noqonaya. Marka waynu la jaan qaadnaa intay goorgoor tahay marka priceku uu soo noqonayo. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Marka masalan waxaan sugnay haddaan dib u yara eegno channelka waxaan idiin soo geliyey YouTube-ka. Haddaan dib u eegno channelka waxaan idiin soo geliyey awaka, waxaan idiin soo geliyey goorma? Maalin hore idiin soo geliyey waxay ahayd 29-kii bisha January 2020-ka. Maantana waa maxay? Bishu waa 5, 5-tii February. Waxa weeyaan waxaan doonaynay horeynu ego channel YouTube horeynu ugu sharaxnay, wuu idin yaalaa, dib baa ugu eegi kartaan, u daawan kartaan muuqaalkan aan dee lafama gurayna. Markaa waxaynu sugayna waxay ahayd in priceku pullback sameeyo oo laga yaabo inuu hoos socdo oo deedna kor u baxo. Waxa weeyaan waxaynu arkaynay in trendkaasi ay tahay mid gabaabsi ah oo si gabaabsi ah, supportkaasna ixtiraamaysa, priceku supportka ixtiraamaya. Waayahay, marka waxa weeyaan hadaan MT4 keeni ku noqdo, waxa weeyaan muhiimaddu waxaa inoo go'aan ahayd Directionku inuu yahay up. Marka waxaynu helay iminka supportkiina inagoo haysanay, hore u haysanay. Waxaa kaloo jira iyana ha waxaa kaloo jira iyana trendlineka, trendka inuu pricekii jabsaday, inuu trendkaa kor u jabiyey. Trendkaasuu price kor u jabiyey, weliba markaasuu dib haddana u tijaabiyey, uu test gareeyey. Marka direction kor ah oo loo raaci karaa iminka, iyadoo markaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad haddaan sii fudaydiyaba oon idiin sii fudaydiyaba, stop losska aad dhigan kartaan maxay? Lowgaa hoostiisa kaa u dambeeya oo ah 1.0691. Take profitkana waxa weeyaan aagagaas oo dhan waxa weeyaan take profitka waxa weeyaan qof iyo waxay ku xidhan tahay qof iyo damaciisa. Waana wacan tahay inaad iska sii take profitka aad waa inuu ku qorshaysan yahay, waa khasabtaasi. Laakiin waxaa fiican, way fiican tahay intaan suuqu sawir kaa hor imanaya aanu ku siinin inaad ilaa halka maximumka ah ee ugu dambeysa ee suuqu kasoo noqonaya inaad iskala sii socoto. Anyway, laakiin waxaanu aragnaa halkaas zonehaasi mislimka ay zonehaasi inuu resistance yar yahay, resistance yar yahay, dhulkaas resistance inay yihiin bay noqonayaan iminka. Oo priceku markuu marayana kolleyba uu ka fal celinaya. Marka waxa weeyaan waxaan yeelaynaa already zonehaas oo kale oo zonehaad ka dhigan karto take profitka 1.0784 waayahay. Marka istiraatiijiyadda qofka ayay ku xidhan tahay halka uu ka gelaya iyo halka uu kaga baxaya iyo sidabka. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan inagoon wax kaleba isticmaalin, trendlineka isticmaalay, directionku waa long, long baa loo gelaya. RSI qudhiisu 50 uu ka sarreeyaa, ma xuma. Asxaabta euro Swiss franc, marka euro Swiss franc waxayna siisay maxay? Fursad odhanaysa in long loo galo, inaynu maxay aan sicirka bartaa ku iibsano uu marayo, si aynu hadhowta u iibino marka uu qaaliyoobo. Intaasaan idin update garayn lahaa oo euro Swiss franc hore baynu usoo dhignay YouTube-ka sidaynu imika arkaynay. Kana wax kale sheegi maaye, waxa weeyaan in trendlinekii uu priceku jebiyey oo retracekii sameeyey ayaynu iskula socodsiinaynay. Marka ma aha macnuhu marka FX kan laga hadlayo, ma aha macnuhu inaad overtrading samayso oo aad suuqa inaad in badan gashaa wax micnale ma samaynayso. Waxa laga yaabaa inaad dawaq ka qaadaba, weliba dhalinyarada ku cusub suuqan. Laakiin waxa midka muhiimka ah waxa weeyaan inaad tradesku haba yaraadaane toddobaadkii laba saddex muhiim wanaagsan oo aad xulatay markaa inaad gasho. Marka insha Allahu tacaala hadduu kan inoo hagaago sidaynu ku talagalku yahay aynu ku talagalnay oo inoogu dhaco, waayo si kastood wax u qurux badnaysiiso, si kastoo go'aankaagu u qurux badan yahay, si kastoo aad adigu xarifnimo kastood sheegato, suuqa haddana ka awood badan. Marka directionku suuqu yahay unidaad u raacdo wey. Inagu dee ma hayno maaliyadda intaa leege aan suuqa ku dhaqaajin karay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka haddaan soo koobo, waxa weeyaan longka loo raaco. Waa Sharmaarko idinle shaqo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.